Maleeshiyaadka ku dhimatay 50 in ka badan baa ku dhimatay oo maleeshiyaada oo inta annagu aan xaqiijinay oo qeyb badan oo kamida meydadkooda inay uga carareen meeshii ku jiraan kooxaha meeshaas lagu qaarajiyey horjoogihii watay maleeshiyadii meeshaa ku sugnayd oo Xuseen Cali la yidhaahdo oo nin caan ah oo jamhadaha xukuma qayb ka mida ahaa, inay maleeshiyaad kasoo aruurinayeen gobolka Mudug iyo ilaa iyo Ceelbuur ay kasoo aruurinayeen, ay kusoo ururahayeen soonahan Caws Weyne. Dhaqdhaqaaqyadooda runtii waa la soconay, waxaana usoo bandhigi doonaa khasaaraha loo geystay cadowga iyo meydadkay ka carareen iyo maleeshiyaadkii ay soo qaldeen oo meesha uga carareen meydadkoodana waa usoo warbaahinta waa u bandhigi doonaa. Annagaana ku sugan deegaamadii lagu dagaalamay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waa mahadsan tahay Liban. Galabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka baa waxay weerar ku qaadeen meel ay isku aruursanayeen kooxaha dhagarqabayaasha ah oo u dhaxaysa Caws Weyne iyo deegaanka Masagawaa, halkaas oo aan xogtooda helnay inay ka maleegahayaan inay weeraro ka qaadaan. Meeshaasaa galabta 9 saac ee bar ciidamadeenu ay weerar ku qaadeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Weerarkaas lagu qaaday waxaa lagu jebiyey kooxihii meeshaas isku aruursanayay Al-Shabaab. Dagaalkaasoo runtii qaatay muddo 2 saacadood ka badan waa lagu jebiyey kooxdii meesha ku jirtay, saldhigiina waa laga qabsaday. Runtii qayb badan oo ayaga ka midana fasax bay qaadata dheer.
Waay.
Marka halkaas sidaasa wax uga dhaceen.
Taliya, waxaan Waay taliya, waxaan maqalnay in ay halkaas raggu isku urursanayeen oo ay qorsheynayeen inay iyaga laftigooda weerar qaadaan, sidoo kalena xoola ay qalanayeen. Maxaa khasaaro ahoo gaaray? Siduuse jawiga goobtu ahaa markii dagaal ku dhacay?
Waa mahadsan tahay. Meeshaas runtii khasaare lixaad le ayaan ku gaarsiinay kooxdii meesha isku aruursanaysay oo inta annagu aan xaqiijinay oo qeyb badan oo kamida meydadkooda inay uga carareen meeshii ku jiraan kooxaha meeshaas lagu qaarajiyey horjoogihii watay maleeshiyadii meeshaa ku sugnayd oo Xuseen Cali la yidhaahdo oo nin caan ah oo jamhadaha xukuma qayb ka mida ahaa meeshaa lagu dilay. Waxaa kaloo lagu dilay nin kale oo asagana magaciisa aana hadda kor ka hayn oo asagana kamid ahaa jamhadaha oo asagana horjoogayaasha sarsare ka mid ahaa. Waxaa jira kuwo badan oo dhaawacyaha oo ay qaateen. Marka meeshaa runtii khasaare xooglaa ku gaaray. Marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalkuna guul fiican bay ka gaareen.
Tirada inta ay arkeen maleeshiyaadka dhintay ciidamadu mise ayaa lagu qiyaasa?
Tirada maleeshiyaadka ku dhimatay 50 in ka badan baa ku dhimatay oo maleeshiyaada. Hadda kow iyo laba maana oran, laakiin xogta aan hayno oo ilaahena wareedyadeenu noo sheegayaan iyo kuwa meeshay uga carareen 50 waa ka badan yihiin.
Waayahay, goobta inay isku urursanayeen yaad ka hesheen xogtaas maadaama ciidamada xoogga dalka ay weerarka qaadeen?
Xogtaas waxaan ka helnay ilaha wareedyada ciidanka xoogga. Waa xogtaa waa hayna, waana la soconay maalmahanba inay maleeshiyaad kasoo aruurinayeen gobolka Mudug iyo ilaa iyo Ceelbuur ay kasoo aruurinayeen, ay kusoo ururahayeen soonahan Caws Weyne. Dhaqdhaqaaqyadooda runtii waa la soconay, ayaga iyo qolo kale oo iyagana ay kasoo tillaabiyeen webiga udhaxaysa Buulo Berde iyo Halgan meel udhaxaysa oo la yidhaahdo Beero Yabaal, halkaasoo ayagana labadii maalmood oo lasoo dhaafay ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanku ay weerar ku qaadeen oo ayagana saldhigay ku lahaayeen. Runtii khasaare xoogle lagu gaadsiiyey, laguna jebiyey maleeshiyaadkii kasoo gudbay webiga oo laga keenay gobolada laga soo aruushay.
Waayahay, howlgalka Hiiraan waa u gudbaynaa. Ee kan Galgaduud ee hadda ciidamadii xoogga dalka halkey ku sugan yihiin oo ugu dambeysa maadaama?
Ciidanka xoogga dalku waxay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Waxaana usoo bandhigi doonaa khasaaraha loo geystay cadowga iyo meydadkay ka carareen iyo maleeshiyaadkii ay soo qaldeen oo meesha uga carareen meydadkoodana waa usoo warbaahinta waa u bandhigi doonaa. Annagaana ku sugan deegaamadii lagu dagaalamay, waana ka saarnaa runtii dhulkii lagu dagaalamayay maanta.
Waaya, khawaarijtii lagu jebiyey howlgalkaas halkey gaartay, deegaankee ugu sokeeya se hadda joogaan?
Waxay u firxadeen dhinaca Caws Weyne iyo Bidda Ciise. Halkaas ayay intii wixii ka baxay meesha ay u firxadeen, halkaas ayay Ku sugan yihiin dhulka hawdka ayay ku firxadeen. Meelaha ay isku aruursadaan ama tagaanna waa ogaan doonaa xogahooda.
Waaya taliya, ee dhanka gobolka Hiiraan ee eriyada ee deegaanka Beera Yabaal maalinkii labaad waxaa ka socda dagaal, ee goobaha meelaha qaar aad ay maaragta dagaal culus uga dhacayay sida aan xogta ku hayno. Maxaa faahfaahin oo ka haysaa dagaalkaas, wax khasaara oo ka dhashay iyo deegaano la xoreeyay hadday jiraan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray maleeshiyaad kasoo gudbay webiga dhinaca bari usoo gudbay oo dhinaca galbeedka kasoo gudbay meesha la yihahdo Jicibow iyo Beero Yabaal. Maleeshiyaadkaas oo dhaqdhaqaaqooda la soconay maalmihii soo dhaafay, ay rabeen inay dadka u waxyeeleeyaan iyo ciidamada deegaamada iyo kuwa ciidanka xoogga oo ku sugan, ciidamada qalabkiisa oo ku sugan dhulkaas. Ayagana runtii shaqo fiican baa laga qabtay. Ciidamada oo iskaashanahaya qalabka sida iyo kuwa deegaanka runtii labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan ku haynay weerar inaan ka gudbino webiga, waana ku guuleysanay. Runtii si buuxda ayaa iyagana deegaankaas looga sifeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo macasleyda oo gobolka Hiiraan ka howlgala iyo degmada Buulobarde ilaa Halgan iyo ciidanka NISO ayagana qayb ka ahaa dagaalka. Marka weerarkaasna khasaare xoog leh baa lagu gaarsiiyey. Wixii annagana gaaraana waa shuhado, wixii naga dhaawacanaana waa mujaahidiin.
Waayahay taliya, ugu dambeyntii si guud waddanka dhan ee dagaalka khawaariijta looga xoreynayo sida uu u socdo faahfaahin kasii dadka.
Walaalow, haddaan warbixin guud aan kaa siiyo, waddanka howlgalku waxaa xukuma annaga ayaa howlaha dagaalada waddanka socda waxaa maaraysa dowladda Soomaaliya ayaa u haysa. Waktigii iyo goortii loo qorsheeyeyna waana bilowdaa, waana meeshii loo qorsheeyana waa lagu qaadaa. Saad og tahay, gobollo badan oo waddanka ka mida ayaa dagaalka iyo qorshihiisu ka socdaa. Dhul ballaaran maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga iskaashanahayaana waxay waa ogtahay maalmihii lasoo dhaafay dhul ballaaran ayay ka qabsadeen nimanka nabadiidka, oo halkaas iyadana waa dhul ballaarana laga kacshay. Sidoo kale Galgaduud iyadana waa tan maanta dagaal ka socday. Hiiraan iyadana waa ka socda. Waxaa jiray asbuucii hore iyadana meel galbeedka Hiiraan oo dadka deegaanka iyo qeyb ciidanka xoogga Ceelcaddo meel la yidhaahdo halkaa maleeshiyaadka isku aruursanay iyagana lagu weeraray. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan ugu bishaarayno inay isku halleeyaan ciidamada qalabka sida iyo xoogaga xaqudirirka mujaahidiinta ah oo dagaalka ayaguna ku jira, inay isku halleeyaan oo ay weli u taagan yihiin inay nimankaas waddanka runtii ay ka qabtaan dhibaatadooda, dadka badbaadiyaan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, aad baa u mahadsantaha taliye.